Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta mudan meel walba oo dunida daafaha caalamkaad ka joogtaan. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeenii Wadciga iyo Geeska oo aanu ku falanqeyno hadba waxyaabihii soo cusboonaada dhanka Geeska Africa. Haddaba barnaamijkeenan waxaan qodobada aan ugu xoog ku saarna toddobaadkan ay tahay doorashadii dalkaasi Ruwanda ka qabsoontay ayaa sida warbixinta hordhaca ay sheegaysaa goobaha codbixinta ee la tiriyey 79% inuu hogaaminayo madaxweynaha dalkaasi Ruwanda Paul Kagame. Qodobka kale ee aan idinka hayno dhanka kale aanu maanta barnaamijkeena ku falanqeyna waxaa ka mid ah dowladda Bangladesh ayaa xidhay iskuuladii iyo jaamacadihii kadib markii lix qof oo mudaharadayaal lagu dilay isku ramaado ee dalka ka dhacay. Qodobada kale ee dalka aynu hayno waxaa ka mid ah, haye Cabdiweli.
Waayahay Cabdifatax, waad mahadsan tahay. Barnaamijka Wadciga iyo Geeska isbuucan toddobaadkan wararka dalka hayo waxaa ka mid ah furitaanka mashruuca ballaaran ee Gorgora oo laga dahafuray ama laga fuliyey deegaanka Amxaarada, iyo sidoo kale sida aanu kasoo xiganayno wakaaladda wararka ee dalka Etoobiya. Etoobiya sanadkan waxay heshay in ka badan 1.4 bilyan oo doolarka Maraykanka ah. Waxay ka heshay dhoofinta qaxwaha ama kafeega oo dalku uu caan ku yahay. Marka labada qodob baan maanta.
Haddii aad ku horeyso qodobka ugu horeeya ee markaasi intaynan u gudbin bal geeska kale, bal qodobada dalka ugu muhiimsan aad is leedahay maanta toddobaadkan barnaamijkeenan bal waan ugu ifinaa bulshada waxyaabaha ka cusboon dalka maxaa kamid ah?
Waayahay Cabdifatax, dalka isbuucan waxaa ka cusbaa mashruuc ballaaran oo laga dahafuray gobolka deegaanka Amxaarada. Cabdifatax, mashruucan ballaaran ee Gorgora waa mashruuc dalxiis weeyaan. Waxaa laga fuliyey dhowr deegaan baa laga fulinaya, deegaanka Oromada iyo kan Amxaarada iyo kan Benishangul. Haddaba mas-uuliyiinta dalka oo ugu horeeya Dr. Abiy Axmed iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Tamasgan iyo sidoo kale shaqaalo xubno ka mid ah shaqaalaha Qaramada Midoobay iyo dalxiisayaal ayaa mashruucan booqday. Mar uu booqday ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Tamasgan Tirunesh uu mashruucan booqday, wuxuu sheegay in ay socdaan horumaro dhanka kaabayaasha dhaqaalaha ah si looga faa'iidaysto khayraadka dabiiciga ah ee tirada badan ee aan weli laga faa'iidaysan iyo goobaha dalxiiska ah oo aan la gaari karin sababo la xidhiidha kaabayaasha dhanka dhaqaalaha, maadaama dalku uu leeyahay goobo fara badan oo dabiici ah in dee horumarin lagu sameeyo isla markaana laga faa'iidaysto oo dhanka dalxiiska looga faa'iidaysto. Dalxiiska taariikhiga ah ee loo dhisay hab casri ah ayaa u adeegi doona jiil badan, ayuu warbixinta ku sheegay Tamasgan, isagoo weliba iftiimiyey in horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha, warshadaha iyo dalxiiska ay si weyn u socdaan. Wuxuuna carabka ku adkeeyey in dadaal badan lagu bixin doono sidii loo ballaarin lahaa shaqada si dhaqaalo macnaha fara badan looga helo. Dhanka kale, wasiirka dalxiiska oo mashruucan Gorgora ka hadlayey, Nasa Chali, wuxuu u sheegay warbaahinta maxalliga ah in mashaariicda loogu magacdaray Gebeta Lehager ay horseedeen horumaro muhiim ah oo dhinaca dalxiiska iyo qaranka ay ka dhigayaan mid u tartamaya, macnaha ay u suurtagelinayaan dalka Etoobiya inay la tartanto ama macnaha tartan caalami ah ay gasho oo dhanka goobaha dalxiiska ah. Waxaa kaloo uu sheegay in mashaariicdan ay daha ka rogeen bilicda dalka, iyagoo ay soo bandhigeen saameynta qotada dheer ee macnaha yoolka. Dhanka kale, saraakiisha Qaramada Midoobay iyo dalxiisayaal fara badan oo booqday goobtan waxay muujinayaan ama ay sheegeen faa'iidooyinka uu leeyahay mashruucan ballaaran ee Gorgora. Waxay dhaheen marka laga yimaado shaqo abuurka ee loo sameeyey bulshada deegaanka, waa deegaanada laga fuliyey mashaariicdan weeyaan, waxa ay dib u soo nooleyn doontaa baa layidhi macnaha mashruucan warshadaha dalxiiska ee Etoobiya. Sidoo kale waxay sheegeen Cabdifatax, isku duwaha gargaarka bini'aadamtinimo ee Qaramada Midoobay oo wafdigan ka mid ahaa booqday mashruucan, wuxuu sheegay in heerka farshaxanka iyo sida mashruuca loo naqshadeeyey iyo sida loo dhisayba si buuxda ay macnaha ay ula mid tahay baa layidhi deegaanka ku xeeran. Macnaha mashaariicdan deegaanka laga fuliyey iyo macnaha qaabka farshaxamaysan ee mashaariicdan loo dhisay iyo deegaanka laga fuliyey way iswaafaqsan yihiin buu sheegay. Waxaa kaloo uu yidhi waa isku duwaha gargaarka bini'aadamtinimada, mashruucan waxa uu shaqa abuur macnaha u sameynaya muwaadiniin fara badan oo ku nool deegaanadan laga fuliyo mashruucan.
Sidoo kale, Cabdifatax, agaasimaha waaxda sinaanta jinsiga iyo xoojinta haweenka ee UNIDO waxay sheegtay, oo wafdigan booqday mashruucan ka mid ahaa, waxay sheegtay in Gorgora, waa goobtan laga fuliyo mashruuce, ay tahay jawhar ku taalla ee haro qadiimi ah. Dabcan harada Taana ayay ujeedaa. Waxay sheegtay marka in hindisahan uu hindisay Dr. Abiy Axmed ay wax badan u ka tari doono dhanka dhaqaalaha, dalxiiska iyo shaqo abuurka. Waxaa kaloo xusid mudan in Dr. Abiy Axmed uu bilihii lasoo dhaafay oo kale mashaariic ballaaran uu ka fuliyo dhanka wadooyinka iyo dhismaha ah ee gudaha caasimadda ee dalka, magaalada Addis Ababa. Sidoo kale, Cabdifatax, waxaa xusid mudan in barnaamij sida tan iyo markuu xilka yimaado Dr. Abiy Axmed kursiga uu yimaaday in mashaariic ballaaran ee dalka laga hirgeliyay. Waxaa ka mid ahaa barnaamijkii dhaxal reebka cagaaran oo balaayin geed la beeray, islamarkaana xataa dalalka jaarka ah ama deriska ah loogu deeqay dhir.
Waa runtaa sidaad sheegtay, Abiyo taniyo imaantinka Abiyo aragtidiisa waxay ahayd in waddanka la cagaariyo oo qorshaha dhaxareebkaasi uuna ku koobno keliya caasimadaha, laakiin loo dhaadhici dhammaan deegaanada dalka oo dhan, si markaasi loo arko Itoobiyada cusub, amase waxa uu ugu yeedhay in dhaxareebka cagaaran ka dhigayo mid soo jiidashada dunida caalamkana ka dhalisay hadalhayn fara badan, intaasoo malaayiin oo geed oo lagu beeray, taasoo ka dhigaysan hogaamiyaha Abiy Axmed oo isagu markaasi ku caanbaxay dhanka dhaxareebka dhirta cagaaran. Dunida caalamkana waad ogtaho waxaa jira isbedelada cimilada yaa lala dagaaltamaya oo hoos u dhac fara badan baa ka jira marka caalamka eegto qorshihii ah green climate change-ga oo hadda la rabo in muddooyinka dambe xoog la saaro, si markaas intaasoo malaayiin balaayiin loogu qabto oo lagula dagaaltamayo isbedelka cimilada. Taas waxay ka dhigaysaa in deegaan kasta oo la cagaariyo, la qurxiyo, goobo dalxiisa loo sameeyo, in hoos u dhaca ama dakhowga hawadu oo ay markaasi yaraanayso haddii qorshahan la xoojiyo guud ahaanba dalka iyo deegaanada dalkaba la gaadhsiiyo.
Cabdifatax, mashruucan Gorgora deegaano dhowra laga hirgeliyey. Sidoo kale warbixinta waxaa lagu sheegay in dalka ay u qorshaysan tahay in deegaanado dhan laga hirgeliyo qorshe lamida kan Gorgor oo kale. Waa mashruuc aad u ballaaran oo looga faa'iidaysan doono dhanka shaqo abuurka, dalxiiska iyo dhaqaalahaba. Dakhli fara badan baa kasoo xaroon doona. Marka goobo fara badan waxaa jira dabiici ah oo aad iyo aad u qurux badan oo dalka ku yaala, laakiin iska dayacan baa jira. Marka mashruucan wuxuu daha ka qaadayaa in ay muhiim tahay in goobaha la hagaajiyo. Waana mid ka mid ah hindisayaasha waaweyn ee Dr. Abiy Axmed xukuumadda ay hindistay, sida aad sheegtayba, barnaamijka dhaxalreebka cagaaran oo isna la doonayay in dikhowga hawada lagula dagaalamo, isla markaana dalka bilicda dalka kor loogu qaado.
Sidaan warbixinaha kale ku hayno waxaa ka mid ah in wejiga labaad ee qorshahani ay ka mid tahay caasimadda magaalada Jigna ay qorshahani ku jirto, sida warbixinihii ugu dambeeyay hadda la sheegayay in lagu soo daray, oo markaasi la rabo in magaalada Jigna laftirkeeda qeybaha doorkii ay ku lahayd magaalooyinka loo qaato ay ka mid yihiin in qorshahan cagaaran laga hirgeliyo. Haddii aan dhanka kale usii soconno, doorashooyinka dalkaasi Rwanda ka qabsoomaan oo eegi doonaa. Madaxweynaha dalka Rwanda ayaa markii afraad isu soo sharaxay doorashada dalkaasi ka qabsoomaysa ee dalka Rwanda. Warbixinaha hordhaca, 79% goobaha codbixinta ee la tiriyey waxay sheegayaan in 99% uu hogaaminayo Kagame oo ah madaxweynaha muddo dheerna Waddankaasi xilkaasi soo hayay, oo markii afraad isagu hadda u taagan oo u sharaxan jegada madaxtinimadaasi.
Hogaamiye muddo dheer soo hayay dalkan.
Waa nus qarni ayuu markaasi sii joogay dalkaasi, haddana wadiga arkaya inuu haddana hogaaminayo, sida warbixinta hordhaca ay sheegayaan guddida doorashooyinka ee dalkaasi Rwanda. Haddaba madaxweynaha dalkaasi Rwanda Paul Kagame ayaa markiisii afraad jagada madaxtinimada ee xafiiska u fadhiisan doona, sida ay warbixintu ay hordhaca ay sheegayso guushaasi in 99% codbixintii la tiriyey lagu sheegay, sida doorashada guddiga doorashooyinka ay soo saareen, inuu hogaaminayo Kagame. Haddaba hogaamiyahan intaas Qarnigaa soo hogaaminayay dalkaasi ayaa isagu sida warbixinta lagu sheegay waxa uu la kulmay isbeddel laba goor oo keliyata, markii ay maxkamaddu ay isku dayday in hor istaagto in loo dheeraysiiyo xukunka ama doorashada loogu daro, ay isku dayday markaasi inaanan la kordhin karin in hogaamiyaha ama mar kale isku sii sharixi karo. Waa markii cadaadisyada kala duwanaa uu la kulmay iyo hal mar oo keliyata ayaa sheegaysaa warbixinta sidaa lagu sheegay. Balse intii hore kale isagu markaasi uu hogaaminayay codbixinta iyo doorashooyinka kala duwanba uuna wax kaloo cadaadisa uuna kala gulmin marka laga reebo labada goor ee uu la kulmay. Haddaba guddiga doorashooyinka ee dalkaasi ayaa sida ay sheegeen warbixintii shalay toolay ee Isniintii ay ku sheegeen in 99% codbixinta uu ku guuleystay 79 goobood oo la tiriyey. Waxaa sidoo kale Paul Kagame la tartamayey laba musharax oo mid yahay mid mucaarada, midna uu yahay mid madax bannaan. Haddaba sida warbixinta ama commisshinku ay sheegeen, Frank Habineza oo ah u sharaxan xisbiga Dimuqraadiga Green Party ee Rwanda ka sharaxan ayaa ku guuleystay 0.53 codbixinta hadda la tiriyey ee hordhaca ah, halka ka madaxa bannaan Philippe Mpayimana isaguna uu helay codbixin 0.32%, sida ay sheegeen guddiga doorashooyinka ee kasoo baxay dalkaasi Rwanda. Kagame ayaa markaa dib loogu noqdo codbixinihii kala duwanaa uu helay doorashadii 2017-kii, waxa ay sheegaysaa sida warbixinta lagu xaqiijiyey in 98.7% oo waktigaasi uu ku guuleystay waa doorashadii 2017-kii ka qabsantay dalkaasi Rwanda. Haddaba komishinka doorashooyinka ayaa iyagu sida warbixinta lagu sheegay ee lagu cambaareynaya dunida caalamka qaarkood ay kaga soo horjeedaan, waxay sheegeen in sideed ka mid ah musharaxiinta u sharaxnaa doorashadaasi ay isu soo sharaxaya jagada ay ka hor istaageen inay isu soo sharaxaan, kuwaasoo komishinkuna ay ku sheegeen inaynay haysanin ama ayna keenin documentiyo caddeynaya ama dhammaystiran si loo diiwaangeliyo doorashadaasi hadda ay kala lootamayeen ama ka qabsoontay dalkaasi. Saas daraaddeedna ay guddidu ka horjoogsadeen inay sideedaasi musharax ay iyagu markaasi yimaadeen. Guddiga doorashooyinka ayaa sheegay in warbixinta oo dhammaystiran lagu dhawaaqi doono July 20-keeda oo hadda 4 cisho kadib aan ku jirna ah, halka natiijada ugu dambeysa ee madaxweynaha la shaacin doono 27-ka bishan aynu ku jirnay ee isla July. Kagame oo 66 jir ah ayaa isagu markaasi isu soo sharaxay jagadan madaxtinimada sanadii 2000, waa tirsiga reer galbeedka, isagoo markaasi Kagame uga mahad celiyey in ay mar kale oo mar afraad ah ay siiyaan codkiisa mar uu ka jeedinayo khudbadda xafiiska madaxa xarunta xafiiska xisbiga ee ruling Rwanda Front la yidhaahdo, marka lasoo gaabay loo yaqaano RPF, uu ka jeedinayay ayaa uu sheegay in natiijada hordhaca ay markaasi uu helayo xisbigiisu ayna ahayn ta ay rajeynayeen, sida uu sheegay oo uu rabay inay helaan 100% in codbixinta iyagoo ay ku guuleystaan ayaa ku rajo weynaa, balse tirada hadda la shaaciyey ayna ahayn mid uu ku qanacsan yahay, sida uu hadalka u dhigay waa Kagame oo markaasi isagoo khudbad ka jeedinayay xarunta xisbiga RPF. Sidoo kale waxa uu sheegayaa in warbixinta ama hordhaca tirada la shaacinayo ay tahay mid ay ku kalsoon yihiin, faa'iidana uu ah xisbiga, waa sida isagoo hadalka u dhigay. Waxa uuna sheegay oo hadalkiisa kusii daray in uu ku hanweyn yahay in si wada jira ay u xalin doonaan wixii markaasi dhibaato ah iyaga dhexdooda. Haddaba warbixinta dalkaasi ee Rwanda laga soo sheegaya waxaa lagu sheegay in 65% bulshada ku nool ee ka yar da-da 30 jir ay markaasi iyagu ku aqliyeysteen hogaamiyahan Paul Kagame, oo intaasi uu isagu markaasi jooga, wixii intaa ka sarreeya inta badane ay dee iyagu ayna ka warqabin, balse dadku ay ku baraarugeen Paul Kagame oo hogaaminaya. Taasi markaasi maxay u horseedaysaa? In isagu noqdo hogaamiye mar walba markaasi ka hormarsan ama ka guusha hela talada kusoo laabanaya dalkaasi Rwanda. Haddaba sidaa la sheegay, xusuuqii ka dhacay sanadii 1994-tii dalkaasi Rwanda, xusuuq ba'an oo ku salaysan mid qabaileysan oo ka dhacay dalkaasi Rwanda ayaa ka dhigaya In hogaamiyahani markii xilka ama jagada dalkaasi uu la wareegay uu waddankaasi noqday mid xasilooni ku abuura isjeclaansho, ku abuura qabailada kala duwan ee labada ku nool bulshada xaggaasi, islamarkaasina waddankaasi uu horumar baaxad leh uu ka gaadhsiiyey hogaamiyahan Paul Kagame. Kagame ayaa ah hogaamiyaha ugu cimriga dheer waqtiyadan markaasi laga eego jagada xukunka laga eego, in badan isagu markaasi usoo sharaxnaa ama jagada usoo taagnaa. Waxaa warbixinta sidoo kale ay sheegaysaa in sanadii 2015-kii ay maxkamadda hor istaagtay in loo dheereeyo ama loogu daro xukunka, taasi ay kamid ahayd cadaadiskii kala duwanaa uu la kulmay waqtigii la rabay in jagada la kordhiyo inta sharaxnimada dalkaasi isu soo sharixi kartaa, taasoo markii dambe loo codeeyey inuu laba termi ama laba kale mar kale isku soo sharixi doono, taasoo ka dhigan in xukunka ilaa uu gaari karo 2034-ka isku soo sharixi karo hogaamiyahani. Ay dastuur dalkaasi lagu sheegay in uu isku soo sharixi karo ilaa 2034-ta. Haddaba marka laga yimaado eedeymaha kala duwan ee loo soo jeedinayo Kagame, Kagame waxa uu caanimadiisu ay ka dhigtay in uu dhaqaalaha dalkaasi uu isagu aada u kordho tanii markuu xilka ama jagada uu la wareegay sanadii 2002, sanadii 2000 ilaa waqti xaadirkan uu jagadaasi joogo, in dhaqaalaha waddankaas uu noqday mid aada u kora oo GDP-ga waddankaas marka la sheego uu noqday sanadii 2012-kii ilaa 2020-kii celcelis ahaan 7.2% ayuu gaadhay, boqolkiiba intaasuu gaadhay. Sidoo kale waxa uu kor u qaaday dhanka dhismayaasha, wadooyinka ayuu xooga saaray, wadooyinka kamid ah hosbitaalada ayuu xooga saaray, sida ay warbixinta lagu sheegay. Taasi waxay ka dhigaysaa in Kagame noqdo mid la jeclaysto soo noqoshadiisa waddankaasi.
Sidoo kale Cabdifataxow, dalka Rwanda tan iyo markuu xasuuqu uu ka dhacay ilaa sanadkii 1994-tii wixii ka dambeeyey, hogaamiyaha kolley talada hay wuxuu ahaa un Paul Kagame. Marka waxyaabaha xiisaha leh ee la isweydiinaya waxaa ka mid ah jiilkan cusub ee hadda, macnaha Generation Z loo yaqaano, oo iyo qaabka ay ula qabsan karayaan. Dabcan jiilkan cusub ee haatan jooga qaaradda, nin muddo ama muddo dheer xil soo joogay way ku adag tahay inay mar labaad ay ama in badan ay sii hoos joogaan. Hase ahaatee waxaa la sheegaya waxyaabaha positiveka ama dhanka wanaagga ee Paul Kagame uu ku guuleystay waxaa ka mid ah in sida aad sheegtayba caasimadda, tusaale ahaan waddanka Rwanda oo kale, uu ka dhigo caasimadda ugu nadaafadsan ama ugu nadaafadda badan ee qaaradda Africa. Inta haddii aynu kaga imaano wararka geeska, Cabdifataaxu, warka dalka, qodobka labaad een barnaamijkan usbuucan aan inoo hayo waxa weeyaan Etoobiya waxay sheegtay, sida wakaaladda wararka Etoobiya lagu sheegay, inay dhoofinta qaxwaha ama kafeega waxa loo yaqaano ay ka heshay hal dhibic dakhli dhan 1.4 bilyan oo doolarka Maraykanka ah. Waa sanadkii tegey, sanad miisaaniyaedkii 2023 2024. Waxaa la yidhi maamulka kafeega iyo shaha Etoobiya ayaa shaaca ka qaaday in waddanku ka helay 1.43 bilyan oo doolarka Maraykanka ah dhoofinta qaxwaha. Waxayna dhoofiyeen ilaa 200, dalku wuxuu dhoofiyey ilaa 298,500 oo tan oo kafee ah intii lagu guda jiray sanad miisaaniyaedkii 2000 ee haatan tegay eena dhaafay. Agaasimaha guud ee ECTA Adugna Dabella ayaa sheegay in mugga dhoofinta sanadkan uu gaadhay koror 50,000 oo tan oo kafee ah marka la barbar dhigo isla muddada sanadkii hore, macnaa inuu kor u kacay ilaa 50,000 oo tan. Sida uu sheegay agaasimaha guud ee maamulka kafeega iyo shaaha ee dalka Etoobiya, wuxuu yidhi waxa uu dalku helay lacag dhan 218 milyan oo doolarka Maraykanka ah, iyada oo 46,000 oo tan oo kafee ah la keenay suuqyada macnaha caalamiga bishii Juun ee ina dhaafay oo keliya. Tani 90% ee ka mid ah hawsha waxaa lagu sameeyey biyo istaraatiijiyad isdhexgal toos ah, ayuu yidhi. Mar uu sheegay waxa uu ka wado istaraatiijiyad isdhexgal toos ah, wuxuu yidhi isticmaalka habka isdhexgalka tooska ah wuxuu ka caawinayaa in la siiyo, buu yidhi, kafeega qiimo macnaha heer caalami ah marka la joogo suuqyada caalamiga ah, waxayna hubisaa in beeralaydu ay ka macnaha faa'iido ay ka helaan.
Inkastoo ay jiraan caqabado dhowr ah buu warbixinta ku sheegay oo ay ka mid yihiin dhibaatada dhinaca badda cas. Waynu ognahay badda cas waxaa ka jira dagaallo Xuutiyiintii u dhexeeya reer galbeedka oo la xidhiidha colaadda Gaza ka socota. Sidoo kale wuxuu sheegay konteenarada lagu qaadayo bunka oo iyaguna aan tiro badan aan ahayn caqabadaha inay ka mid yihiin, iyo dhanka macnaha saadka logistikada waxaa loo yaqaano, iyadoo ay jiraan biyo haddana dhoofinta qaxwaha ama bunku sare ayuu u kacay, ayuu sheegay agaasimaha guud ee maamulka kafeega iyo shaaha ee dalka Itoobiya. Haddana wuxuu yidhi waxa ay ka heshay buu dakhli la wuxuu Itoobiya waxay ka heshay buu dakhli la taaban karo oo kafeega ah buu dhanka kafeega ah. Weliba wuxuu sheegay in xoogga la saaray in xataa dhanka xamuulka diyaaradaha loo adeegsado in kafeega lagu qaado. Adugna oo ah agaasimaha guud ee waaxdan wuxuu xusay in ilaa 1.42 bilyan oo doolarka Maraykanka ka soo xarooday ee bunka la dhoofiyo sanadkii hore. Waxay ka dhigan tahay in dakhliga sanadkan uu yahay kii u horreeyey ee noociisa ah taariikhda dhoofinta qaxwaha ee dalka. Macnaha marka la eego hadda dakhliga dalka uu ka helay dhoofinta qaxwaha waa 1.42 bilyan ah oo doolarka Maraykanka ah. Waa kii u horreeyey ee noociisa ee taariikhda macnaha dalku ayuu sheegay. Waxaa kale oo uu sheegay in Sacuudiga iyo Shiinaha ay soo dhoofsadeen 55,000 ilaa 25,000 oo tan oo kafeega ah sanad miisaaniyaedka hadda macnaha dalka Itoobiya ay ka soo dhoofsadeen. Adugna oo ah agaasimaha guud ee waxdan waxaa kale oo uu xusay in dalalka kale ah Maraykanka, Jarmalka, Belgium, Japan, Spain iyo Sacuudi Carabiya ay yihiin wadamada hormuudka ka ah goobaha lagu isticmaalo kafeega dalka Itoobiya. Kafeega Itoobiya waxaa loo dhoofiyaa wadamada dalalka bariga dhexe iyo bariga fog, dabcan waa Asia weeyaan. Guud ahaan wuxuu yahay kafeega Itoobiya waxaa hadda loo dhoofiyaa in ka badan 60 wadan oo adduunka ah. Marka Cabdifataax Hussein ognahay wax soo saarka dalka Itoobiya waxyaabaha ay caanka ku tahay number one waxaa ka mid ah kafeega ama qaxwaha, kolba sida ay daawadayaashu ay u yaqaanaan. Mararka qaarkood waxaa lagu naanaysaa Itoobiya inay tahay ama la sheegaa Itoobiya inay tahay goobtii dhalashada, goobta ku dhashay macnaha bunku. Ha taariikh qise waxaa jira la wariyey oo ah macnaha xilligii la helay nin beeraley oo riyi iyo wax noocaasa dhaqda in adhigii ay geedka kafeega ay daaqeen, deetana uu isbeddel uu ku arkay, deetana markaa la daha qaaday oo la ogaaday. Waa taariikh dheer buu leeyahay bunka ama kafeega dalka Itoobiya. Isla warbixintan khubarada dhanka dhaqaalaha waxay carabka ku adkeeyeen oo sheegeen baahida loo qabay in la kordhiyo wax soo saarka gudaha, dhoofinta iyo maalgashiga tooska ah ee shisheeye si Itoobiya looga caawiyo baa la xaqiijinta isu dheelitirka ganacsiga dalku. Cabdifataax, saynu ognahay dhaqaale xoog lama heli karo ilaa uu isu dheelitiro ganacsiga wax soo saarkiisa. Dabcan dalku markuu deymi iyo deeq helo waa inuu dhanka kalena uu leeyahay wax soo saar aad u ballaaran uu leeyahay. Marka waxaa dhacaya waxa loo yaqaano trade of balance ama trade balance waxa loo yaqaano isu dheelitir baa dhacaya. Marka dhaqaalaha dalku waa dhaqaale socon karu noqonaya. Cilmi baaris sare oo dhinaca dhaqaalaha ah oo ka tirsan Macadka Daraasaadka Siyaasadda Itoobiya, Jamaal Maxamed lagu magacaabo, wuxuu sheegay ayaa u sheegay wakaaladda wararka Itoobiya in waddanku uu kor u qaado wax soo saarka, soo jiidashada iyo maxaan ku dhahaa soo jiidashada maalgashiga tooska ah shisheeye iyo in la xaqiijiyo nabadda. Saddexdaas way isku xidhan yihiin in wax soo saarka kor loo qaado, in maalgashi fara badan la soo jiito iyo in nabadda ha, waayo meelaan nabadi oolin wax soo saarna ma jirayo, maxaan ku dhahdaa maalgashina ma jirayo. Si looga gudbo biyo hoos u dhaca ganacsi, waxaa kale oo uu iftiimiyey in maalgashiga qaybaha wax soo saarka beeraha iyo macdanta ay muhiim u tahay hagaajinta dheelitirka ganacsiga iyada oo la kordhinayo wax soo saarka. Marka isku soo duubo Cabdifataaxu, sanadkan sida warbixinta lagu sheegay dalka Itoobiya waxay dakhli aad u ballaaran ay ka heleen dhoofinta bunka ama kafeega. Khubarada dhanka dhaqaalahana waxay dhiirigelinayaan in wax soo saarka la kordhiyo si dalku uu uga baxo dhaqaale hoos u dhacan dhaqaale ee haatan jira.
Waxaan ognahay in waddanka Itoobiya uu qani ku yahay soo saarka kala duwan ee dalagyada bunka. Muddooyinkii ugu dambeeyana waxaa la sheegay in uu kor u kac badan oo dhaqaalaha waddanka soo xereyntiisu ama hard currency-ga loo yaqaano laga helay markii la dhoofiyey bunka. Taas waxay kutusay in xoojinta lasii xoojinayo Iyo dhiirigelinta la dhiirigelinaya dadka wax soo saara, soo saarayaasha beeraleyda iyagu markaasi ku howlan falashada ama soo saarista bunka, in lagu dhiirigelinayo inay sii xoojiyaan. Bunka keliya ma aha, wadanku waxyaaba fara badan oo kala duwan buu soo saaraa, uu qani ku yahay khudaar hadday noqoto ay nooc walba. Muddo kadib waxaa jira sidoo kale ra-iisul wasaaruhu aragtida uu qaatay ahayd in isku filnaanshaha dhanka cunnada La gaadho.
Dhanka cunnada ahaa. Waa mid ka mid ah hindisayaashii ra'iisul wasaaraha.
Ayay kamid ahaayeen siba dadku iskugu filnaado, uga kaaftoomo deeqaha ama aid ka imanaya
Deeqaha iyo deyntaba.
Deynta ka Culays ku ah bulshada.
Waa dabcan culays ku ah bulshada. Dalka iyo dalka.
Xilliyada wax soo saarkana inta badan ay yimaadeen deeqahaasi. Marka si taasi looga kaaftoomo, waxaa la xoojinaya xoogga lagu saarayay ahayd in wax soo saarka bulshada lagu dhiirigeliyo.
Waayahay, intaa haddii aynu kaga baxno wararka dalka, bal qodobka ugu dambeeya ee barnaamijkeena.
bal qodobka xiga Bal barnaamijkeena aan hayo waxaa ka mid ah dowladda Bangladesh ayaa iskuuladii iyo jaamacadihii xidhay kadib markii lix qof oo mudaharada markaasi Dibadbaxyaala lagu dilay dalka Bangladesh.
Dibadbaxyaala.
Haddaba ardaydan mudaharaadaysay ayaa iyagu markaasi ka codsanayay in dowladda ama dhanka shaqada laga qeybgeliyo qeybaha kala duwan ee bulshada, halkaasoo markaasi si nabada ay u mudaharaadayeen ama u banaanbaxayeen, kadibna ay ka hor yimaadeen booliska iyo iyagu markaasi iska hor imaado xaggaasi uu ka dhacay. Haddaba dowladda Bangladesh ayaa markaasi amartay kadib markii ay iska hor imaado booliska iyo ardaydii ka yimiday in jaamacadaha iyo iskuullada waddankaasi si kumeel gaad ah loo sii xidho, kadib markii la arkay iska hormaadadii dowladda iyo shacabkii ardaydii mudaharaadayay oo ka dhashay inay lix qofi ay ku dhintaan, taasoo sababtay codsigii ama mudaharaadada bulshada ku dalbanayeen inay markaasi iyagu ay helaan job security ama shaqooyin ay helaan marka ay dhameeyaan dugsiyada, taasoo shaqo la-aanta ay ka cabanayeen ay kamid tahay ardayda inay mudaharaadaan.
Marka dibadbaxyadu waxay ku qotomaan
Waxay sal ku hayaan dhanka shaqada Shaqa la'aanta baahsan ee ka jirta Bulsha waddankaasi Bangladesh.
la'aanta. Ay cabanayaan. Bangladesh.
Markaasi isku horumadada waxaa sabab u ahaa in dalabkii ardayda iyo isku hormaad ahaa, kadibna ay ku dhintaan lix qof ku dhintaan, saas darteedna loo amray in iskuullada iyo la xidho iyo jaamacadahaba. Haddaba warbixinta waxaa kaloo lagu daray in iskuul kasta iyo jaamacadda iyo goobaha islaamiga laftirkoodana wax lagu barto iyaguna ay sii xidhnaan doonaan ilaa inta warbixin laga soo saarayo, maadaama xaaladda mudaharaadashu ay kasii darayaan, sida ay sheegeen warbixinta boolisku ay markaasi ay u gudbiyaan bulshada inay markaas sii xidhnaan doonaan goobahaasi kala duwan ee la shaaciyey. Maalintii Salaasadii, sida warbixintu ay sheegayso, waxaa iskasii dartay xaaladda mudaharaadaha, dadka mudaharaadaya iyo waxaa iska hor imaada ka dhashay, maxaan dhahaa, kuwa dowladda, ardayda dowladda markaasi taageersan, kaasoo markaasi sababay in goobaha wadooyinka ay xidhnaadaan iyo goobihii ugu muhiimsanaa, sidaas daraaddeedna ay ciidanku ama adeegsadeen tear gas, sunta ilmada kilmisa ayay markaasi isticmaalayeen, iyagoo markaasi bullet xabadiina markaasi ku furay.
Sunta
Haddaba wasiirka May Khadar oo ah spokesman u hadlay wasiirka waxbarashada, afhayeenka u hadlay wasiirka waxbarashada, ayaa isagu sheegay inay iskuulladu lagu amray inay sii xidhnaadaan xaaladda amni darteed, taas oo ka dhalatay markii ay arkeen lix qof inay ku dhimatay iskuuramadadii lasoo abaabulay ee markaasi ka dhacay goobo kala duwan oo magaalooyinka ah, in ay markaasi uu amray inay sii xidhnaadaan xarumahaas iskuulladaasi. Sidoo kale wasiir ra-iisul wasaaraha dalkaasi Bangladesh, Sheikh Hasina, ayaa isaguna ku amray in ay iyaguna sii xidhnaadaan ilaa inta xalka la helayo ama se xalka laga helayo, si ayna markaasi usii fidin xaaladoona faraha amni darro ay uga sii bixin. Sidoo kale warbixinta ayaa lagu sheegayaa in laba qof oo kalena ay ku dhinteen caasimadda dalkaasi Dhaka, markii goobo kala duwan arday markaasi gurub gurub u socoto ama koox koox u socoto abaabulani ay iska hor yimaadeen arday kale, Taasoo markaasi xidhay goobihii kala duwanaa ee wadooyinkii habeynlaha oo ah magaalada caasimadda dalkaasi Dhaka. Sida uu sheegay Rangpur oo ah afhayeenka ama madaxa commishinka ee u hadlay, isagoo markaasi Maxamed Monorezima oo isagoo sheegay in iska horrimadada ardaydaasi ay ku dhinteen labadaasi qof, taasina ay tahay mid hadda xalkeedii lagu jiro. Sidoo kale warbixinta ayaa waxaa lagu sheegay in goobaha muhiimka ah ee waddankaasi, wadooyinka ama caasimadaha kala duwan, ay si xidheen ardaydu markay iska horrimadaasi ay yimaadeen. Ardayda ayaa dalbanaya in xaaladan wax laga qabto, sida ugu dhaqsaha badan loo soo farageliyo, si aynay markaasi una usii badanin.
khasaaro una usii badan
Taasi waxay kutusaa in markaasi xaaladda Bangladesh iyadoo markaasi maalinta Salaasada iyo gashay ay ahayd mid lagu amrayay in dugsiyada, xarumaha waxbarashada iyo kuwa islaamiga wax lagu barto si guud baa loo soo xidho si xaaladda markaasi
Dabcan culays aada u ballaaran weeyaan. Waxaa kalifay in dhammaan goobihii waxbarasho ee dalkaas albaabada la isugu dhufto. Halkaa waxaynu ka fahmaynaa in dowladdu ay ka hortegayso in khasaaro ballaaran ay ka dhashaan dibadbaxyadan ay ardaydu wadaan.
Dabcan, maadaama ay ka biloobmeen goobihii waxbarashada, dugsiyadii iyo jaamacadihii iyo goobihii islaamiga wax lagu barayay, ee xaaladda markaasi ka bilaabatay. Qodobkaas ayaa markaasi barnaamijkeenii Wadciga iyo Geeska ugu dambeeyey. Isla barnaamijkan waxaa si wada jira idinku daadahinayay anigoo Cabdifataaxa iyo saaxiibkii Cabdiweli. Dhanka kamerada waa Shaafi Alam. Intaan barnaamijkan mid lamid a ku kulmi doono, hadduu Eebaha awoodoola idmo, waxaan idinku dhaafinaa nabada ahaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.